Akhyaarta, soo dhowaada meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doonna. Waxaa ka mid ah shacabka ku nool gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorame, u diyaar garoobay 18 May, maalinta Isniinta ah, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee asna si aan la arag ee aan la maqal loogu soo dhaweeyey caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorame, muxuu yidhi? Iyo weliba amniga Jamhuuriyadda Somaliland maalinta 18-ka May ay ku beegan tahay maalinta Isniinta, maxaa looga baahan yahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland? Videogan like-ta saara, sii share gareeya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Haddaba aan ku horeeyo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, muxuu yidhi? Aynu ku soconno.
Maalinta 18 May ee Isniinta inaad muujisaan lahaanshaha Somaliland, ballan may noo tahay? Ballan may noo tahay 18-ka May inaad muujisaan lahaanshaha Somaliland, lexjeclada Somaliland, cadowgeenna inaad farriin u dirtaan 18-ka May? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Waa inoo ballan.
Waayahay, haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay si aan la arag ee aan la maqal in shacabka ku nool gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama, in ay cadowga Somaliland araxda ay ka jibiyaan. Waa mid aynu soo dhoweynayno, iyo weliba reer Awdal lahaashaha Somaliland inay ayaga leeyihiin inay muujiyaan. Waxaynu leenahay wasiir, hadda kugu maalnay. Marka halkaas kaga taga wasiirka, waxaan halkan ugu mahad celinayaa shacabweynaha ku nool gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama, ee u diyaar garoobay 18 May in aan si aan la arag ee aan la maqal inay ugu dabaaldegayaan 35 guuradii ee ma garanaysaa Somaliland. Sidaa darteed waxaan leeyahay inamo iyo hablaba, cadowga Somaliland araxda ayaad ka jibiseen maanta iyo diyaargarowga ugu ballaaran aad ku jirtaan, waayo dalkan idinkaa iskale. Dalkan cid kasta oo Somaliland sheegata idinka ayaa waddankan kaga dhex jeclo badan. Somaliland idinka ka xiga dadyooga kale ee ka soo jeeda Somaliland. Waxaan ugu bishaareynayaa reer Awdal, kan ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer iyo Sool iyo Sanaag, in idinka aad ka xigtaan Somaliland, waayo Somaliland idinka idibada u dhisay, idinkaa u taagay idibada. Somaliland deser asal ah, cid niga asalsan ma jirto. Taas waxay caddayn u tahay in si aan la arag ee aan la maqal aad Somaliland had iyo jeer uga hagarbaxdaan. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay oo 500% aan ugu faraxsanahay in maanta dadka xunxun ee gobolka ku aftirsada, ee xanuunsanaya, ee cugdagda qaba, ee cunfiga ku jira in aad araxda jibiseen. Weliba waxaynu rabnaa maalinta 18-ka May, sida aad ballanqaadeen dadyooga ku nool magaalada Boorama, inaad araxda aad ka jibi doontaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, waayo dalkan idinka ayaa kaga lex jeclo badan cid kastaba Somaliland deysar ah. Horena waan u sheegay, mar kastana waan ku celin, reer Awdal ayaga ayaa ka xiga Somaliland deysarka kale Somaliland. Taasna waxay caddaynaysaa sidaad ugu hagarbaxaysaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay dhammaan shacabka ku nool magaalada Boorama, horena waan u sheegay, waa shacab xariir ah, waa shacab Somaliland ku suntan, waa shacab Somaliland lexjecle ka qaba. Haddaa u fiirsada, horena waan u sheegay, iminkana waan ku celin, shacabka Boorama waa dad Somaliland deysara. Waxaana caddeyn u ah diyaargarowga ballaaran ay ugu jiraan 18 May iyo siday u soo dhoweeyeen madaxda dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay shacabweynaha reer Somaliland, waxaan leeyahay waxaad ogaataan dadka reer Awdal, khaasatan magaalada Boorama, in cid kastaba ay ugu lex jeclo badan yihiin Somaliland. Waxaan leeyahay shacabka Boorama ku nool, guul iyo gobonnimo dushiina ha ahaato, waayo dad xariir ah baa tihiin, waynu ognahay, waayo Boorama waa halkii Somaliland idibada loogu aasay. Gobonnimadaasna waxaa iskale reer Awdal iyo reer Booramaba. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaan leeyahay shacabweynaha Somaliland, maalinta Isniinta waa maalinta aynu leenahay farxadda ah, waa 18-ka May. Way nagu culus tahay, waayo 18-ka May maalmaha kale way nagaga duwan tahay. Haddaa u fiirsada, waxaan naga codsanayaa Amniga in loo daadijiyo gobol iyo degmo iyo tuulaba. Sababtaa saa u lehay waxa weeye cadowga yaga ayaa badan. Waxaynu rabnaa cadowga yaga inaynu ka guulaysanno. Haddaad joogto miyiga Somaliland, haddaad joogto magaalo Somaliland, haddaad joogto degmo Somaliland, haddaad joogto gobol Somaliland, haddaad joogto caasimadda Somaliland, shacabka waxaan farayaa in aad la shaqaysaan ciidanka amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Carab baa duulaan nagu ah marka laga reeba Imaaraadka. Soomaaliya oo jaarka iyagaa duulaan nagu ah. Bal u fiirsada haddaba, Jabuuti oo jaarkeenna ah baa duulaan nagu ah. Weliba waxaa ka mid ah Cagjar oo haddee DSS ma la yidhaahdaa, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa duulaan nagu ah. Marka waxaan leeyahay aqalba aqalka ku xiga waa inuu amnigiisa ilaaliyaa. 17-ka May ee Britola ay tahay Axada, waa in dadka jaarkaa ila gaar aad u yeelataan. Shacabkana waxaan leeyahay ha isbuurnina, ha isciriirinina, sida cadowga yaga waxay nagu soo dhex dhuumanayaba aynu u ogaano. Marna guud ahaanba amniga loo ilaaliyaa sida iminka 18-ka Meey oo kale. Marna xukuumadda, khaasatan ciidanka amniga, ayaa si gaara u ilaaliya dalka. 18-ka May amniga dalka waa marka keliya ay mas-uulka ay ka noqonayaan shacab iyo dowladba. In la kala saara ma aha, waayo dowladdu waa shacabka, shacabkanu waa dowladda. Waxaynu leenahay gobolka Awdal, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo dhammaan degmooyinka. Waxaynu leenahay inaad iskaashataan. Cadowga Somaliland qorshooyin badan buu damacsan yahay. In aad ilgaar aad ku haysaan amniga yaga iyo farxadda yaga ayaa ku jirta. Waa 18-ka May, waa maalinta aynu leenahay. Haddaa u fiirsada, waa maalin nagu culus, waa maalin farxaddayna aynu soo bandhigayno. Haddaba maanta maxaa ii shidan anigu?
Somaliland dhuuxa iyo dhiiga wayraade, Somaliland dhuuxa iyo dhiiga wayraade.
Haddaba I'm so happy today. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shacabka Somaliland oo isku duuban, aqoonsi aynu helnay 8 May 2026-ka, aqoonsigii iyo weliba 8 May oo mar wada dhacaya, iyo shacabka Somaliland oo amnigooda ilaashanaya, lana shaqaynaya xukuumadda, lana shaqaynaya ciidanka amniga. Aniga guul bay ii tahay. Haddaa u fiirsada, anigu guul bay ii tahay marka aan qoslayo waxa weeye ee weliba aan dhoola caddaynayo marka waajibaadkeena qaran aynu gudano 18-ka May. Wixii ka dambeeya waa markaan dhoola caddaynayo weeyaan. Waxaan ku soo celcelinayaa oo shacabka Somaliland ugu celcelinayaa, cadow baynu leenahay, cadowga iyaga yuu naga faa'iidaysan. La shaqeeya ciidanka amniga. Maanta waa maalintiinii 8 May. Qof kastoo Somaliland deser baa iskale amnigana, qof kastoo Somaliland deser ah ee ku aftirsada landris ayaa mas-uul ka ah. Yaan lagu hadlayn oo keliya xukuumadda, inama iyo hablo eegada. Marka waxaanu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shacabka xariirta ee ku nool gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama, diyaargarowgii ballaarnaa ay ugu diyaargaroobayaan 8 May. Taas waxay caddaynaysaa lahaanshaha Somaliland inay ayaga leeyihiin, waana mid aanu ku faraxsannahay inuu ku soo dhaweynayo. Marka waxaan leeyahay guli gobonnimo dushiina ha ahaato. Videogan sii qaybiya, sidaa iyo nabadgeliyo.